Saas way macnaha. Waa weelka macnaha loogu talagalay cabitaanka loogu talagalay loo sameeyey markii hore la samaynayo, aad adiguna ugu talagashana inaad beeraha ku falato ood geedaha ku gogoyso, ma kuu qabanaya? Abadan, isma qabanayso. Shayga Ilaahay baa marka isugu talagalay subxana wa tacaala. Nimankan marka doonaya shaqadii Rabbi isugu talagalay iyo wuxuu isku aadiyo isku toosiyey inay kala kharribaan oo haweenkii shaqo aan loogu talagelin inay u yeelaan doonaya, waxaa habboon kuwan Ilaahay baa samaysta oo qaab u samaystee, kuwo kale oo iyagu intay qaab u samaystaan shaqada markaa ay ka doonayaan inay markaasi sida waafaqsan ay u abuuraan oo u sameeyaan, waa hadday kari karaan, laakiin ma awoodi karayaan. Marka yacni nasiino haweenkii la nasinayo waa ku jirtaa guriga jooga marka la leeyahay. Maxaa yeelay hawl ciidan ma qaban karaan, hawl siyaasadeed iyo halgankeed iyo rafaadkeed iyo kallihideedna waa ku adag, hawl tijaaro iyo ganacsi iyo iib iyo macnaha waxa weeye tafaxaydashadeed iyo suuq orodna dhib bay ku tahay. Rabbi subxaana wa tacala waxaasoo dhan uguma talagelin, wuxuu ugu talagalay guriga inay joogaan. Ayaga keliya lama nasinaye, raggii baa xataa la nasinaya. Oo ninkii markii macnaha waxa weeye gurigiisii hawshii ay loo qabanayo, isaguna hawl kale uu ku maqan yahay, oo gurigii oo hagaajisan oo habaysan uu u yimaado, wuu nasan. Maanta daalkii uu soo daalay buu ka nasanaya. Laakiin waa su'aale laysla wada kallahayy oo guriga laga wada baxay, yacni waxa weeye galabnimo iyadoo la daalan yahayna lasoo wada noqoyey, nolosha iyo raaxada meeshaa taalaayay maxay tahay? Waa isweydiinne. Markaasaa waxaa dhalanaysa oo abuurmaysa in la yidhaahdo hadda noloshii gurigana hala qaybsado. Waa dadkii waa wada tacbaan, waa wada rafaadsan yihiin, waa nolol kadeed awey. War adiguna waxa weye kac jikada gala, aniguna maryahan maydhi wey. Marka saas way macana, saasay ku imaanaysa. Laakiin haddii min bidaayaba sida sharcigu u qaybiyey la qaybsado, hawsha qoyska la qaybsado oo ay saa u qaybsan tahay, haweenaydiina shaqadeeday haysatahay oo ku raaxaysanaysa oo ku qalbi degan tahay, ninkuna hawshiisiibuu ku maqan yahay oo qabsanaya oo isaguna ku degan yahay, macnaha waxa weeyaan qorshe ahaan ugu aaday macna. Marka taasi xikmad weyna ku jirta wey. Waxaa ka mid a xikmadda ku jirta Rabbi subxaana wa tacaala jiilka koraya iyo dadka koraya iyo carruurta yaa loo danaynaya. Ummadna sideedaba dadna waa dad odayoobay oo duqoobay, dadna waa carruurtaa kacaysa wey. Carruurtaa kacaysa waxay ka turjumaysaa mustaqbalka ummadday ka turjumaysaa. Haddii tarbiyadooda iyo korintooda iyo layligooda la xumeeyo, ummaddaasi mustaqbalkeedu waa mugdi. Yaa soo saara? Hooye unbaa soo saarta nin kastoo qiimo badan. Saas way macnaha, hooyaa soo saarta. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa idaa ra'ayta rajulan cadiiman fata'akad bianna waraa'ahu imra'atan cadiima. Haddaad aragto nin weyn oo qiimo leh oo madaxweyne ah oo caalim ah oo hogaamiye ah oo geesi ah, waxaad ogaataa bilaash kuma imaanine, haweenay qiimo weyn ayaa ka dambaysa. Saas way macnaha, haweeney qiimo weyn ayaa soo saartay, warshaddii soo saartay baa meesha jirta, ciyaar kuma soo bixin. Marka jiilka kacaya iyo dadka korayana dantooda iyo maslaxadooda waxay ku jirtaa hooyo xanaanayso oo guriga u joogto, akhlaaqdooda ka warhaysto, koritaankooda ka warhayso, xaalkooda ka warhaysa, inay macnaha waxa weye meeshii joogto. Haddiise laakiin hooyadiina la kallihiyo, aabbihiina la kallihiyo, oo shaqo loo wada kaco, ilmihiina la geeyo meel la yidhahdo meelaha lagu xanaaneeyo, ama meehe gurigaba inta looga tago haweenay shaqaala ah looga tagaay, bilaahi calaykum ilmahaasi yacni koritaankooda akhlaaqiyan mustaqbalan koritaankoodu seebuu noqon karaya? Yani waxa weye ma toosnaan karayo, ma toosnaan karayo abadan. Marka masaalixda ku jirtay ka mid tahay. Masaalixda ku jirta waxaa ka mid ah in ninkii uu xasilo oo uu u diyaar garoobo shaqada maalinka cusub ee bilaabanaysa. Leanna maalin markuu ruuxu shaqeeyo oo maantao dhan uu maqan yahay wuu daalaya. Markuu soo daalo wuxuu u baahan yahay nasiino si uu ugu diyaar garoobo maalinka cusub ee soo socdiya shaqadiisa. Gurigii marka waa inuu xasilooni yahay, waa inuu deganaansho yahay, waa inuu raaxo kala kulmo, waa inuusan shaqo meeshii weyn oo macnaha waxa weeye yani sidii tii xagga uu ku qabanayo kaleeto uusan kula kulmin. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid a inuu naftiinna idinka abuuray haween, haweenkaasoo Maxaa laydinku abuuray? Litaskunuu ilayha, inaad xasishaan ood ku degtaan ood isweheshataan ood isku xasishaan oo raaxo iyo deganaansho ay guriga jawigiisa saamayso. Saasuu ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Saas wey. Markii laakiin sharciga ilahi subxana wa tacala la khilaafo, hadda waxa weye markaas waxa weeye waxyaalahan aan ka hadlayno o dhan waxay iska noqonaysaa wax uun hadal layska yidhi bay noqonaysaa macnaha. Faa'iida darro fara badanna waa lagala kulmaya, walaa shaka fii dalik. Ta kaleeto iyo masaalixda ku jirta haweenaydu inay guriga joogto waxaa ka mid ah min baabi saddi daraa'ic, wax alla wixii jid ah ee keeni ee ay ku imaan karto bulshada dumitaankeeda ayaa laga hortegaya. Maxaa yeelay sida nabigeennu inoo sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi, haweenaydu markay guriga ka baxdo shayaadiinta ayaa u soo bambaxaya. Shaydaanku hadduu u soo bambaxana qurux ay lahayd iyo mid kaloo isagu uu dul saaray ayuu dusha ka saaraya ku naashnaashaya. Markuu qurxiyana wuxuu ku soo jiidanayaa ragga indhihiisii buu soo jiidanaya. Meeshaa wuxuu samaynayaa marka labadii jinsi oo raggii haweenkiia inuu markaasi si dhab yar isugu geeyo, dariiqo aan sharci ahaynna marka in meeshii laysku raadsado. Hadday taasi dhacdo oy dhacdo in macnaha waxa weye shaydaan meeshii soo galo oo haweenaydii gurigeeda ka baxday si aan sharci ahaynna uga baxday, shaydaan dabin buu ka dhiganayaa uu bulshada iyo ragga ku dabo. Bulshadaasi raggeeda hadduu shaydaan dabana waxaa iska muuqata bulshadaasi inay halaagsamayso. Waxaa fududaanaysa kulanka dhex mari kara raggiiyo haweenka, waxaa fududaanaysa isdhexgalka ka imaan kara ragga iyo haweenka dhexdooda, waxaa fududaanaysa bulshada raggeeda iyo haweenkeedii wax xuduudaba inaysan u dhaxaynin oo laysugu yimaado waddooyinka, laysugu yimaado baabuurta dhexeeda, laysugu yimaado xafiisyada, meel kasta laysugu yimaado. Miyaan isweydiinaynaa labada jinsi hadday kulmaan oy isu yimaadaan in meeshaasi liqaa iyo kulan khaasa inuu ka dhacayo? Waa iska caadi wey masaladaas. Shaydaan baa ka faa'iidaystay. Hadduu ka faa'iidaystana bulshada halaageeda iyo baabi'ideedu kow waxa weeye waa kulanka labada jinsi dhex maraya, is araggaa is arkayaan, khaas noqoshada isla khaas noqonayaan ee aan sharciyaysnaynee nidaam aan ku salaysnayn, nada sharciga khilaafsan, bulshada halaageedu kaa isagaa wey. Saa daraaddeed buu nabigeenu sal lla lay waslam wuxuu yidhi reer bani Israa'iil fitnadii ugu horraysay ee ku dhacday ee halaagooda keentay haweenkay ahayd buu nabigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Haweenkay ahayd. Hadda lafteeda waad ogsoontihiin cudurrada waaweyn ee adduunka xalka loo laayahay, daawo loo laayahay, waxay ka timid kulanka dhex maraya labada jinsi ee nidaam darrada ku dhacaya. Saas way macnaha. Cudurrada waaweyn ee adduunka xalba loo laayahay saasay ku yimaadeen. Nabigeennuna sal alla alay wasalam xadiid saxiixa ayaa wuxuu ku yidhi oo uu saxaabada u sheegay, haddii ay zinada iyo xumaantu ay faafto ilaa ay ka muuqato bulshada dhexeeda aanba la qarsaninba, ummaddaasi Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa cudurro aan hadda ka horba adduunka ka dhicin. Saasuu nabigeennu xadiid Ibnu Maajah ku sugan ayuu ku yidhi. Ummaddaasi marka cudurrada waxaa keenaya waxa weye waa kulankan aan nadaamsanayn, een guurka lahayn, een doonidda lahayn, een dhisashada lahayn, ee saaxiibta iyo saaxiibada. Saas way macnaa. Ximaarun yankixu ximaaratan, dameer dameer boodahayo unay bannaanada layska helayo, taa iyada awey waxa bulshada dumitaankeeda keenaya macnaha. Bulshada marka in la ilaaliyo oo dumitaan laga ilaaliyo oo baaba laga ilaaliyo oo ciqaab Ilaahay laga ilaaliyo daraaddeed ayaa haweenka guryaha ku sugnaada loo leeyahay. Asbaab fara badan oo noocaas oo kalea jirta. Marka asalku marka waxa weeye haweenku inay guryaha joogaan oo hawsha guriga ay qabtaan, ragguna ay hawsha dibadda ay soo qabtaan, sidaasaa asal ah. Taa macnaheedu ma aha haweenkii inay baxaanba looma ogola. Inay baxaan waa loo ogolyahay. Oo nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyhi xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen yuu nebigu sal lla lay slam wuxuu yidhi qad adina allahu lakunna an takhrujna lixawaa'ijikunna. Ilaahay wuxuu idiin idmay haweenkiiyow inaad danihiinna u baxdaan buu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Inaad danihiinna ee guriga dibaddiisa uga baahan tihiin inaad u baxdaan Rabbi waa idiin fasaxay subxaana wa tacala. Saasuu nabigeenu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin waa inay dan jirto, waa inay baahi jirto, waa in shay kaga xidhan haweenayda ama gabadha ay jirto guriga dibaddiisa, markaa waa u bixi karaysa. Ha u baxdee, marka ay baxayso waxaa loo baahan yahay inay gabadhu ilaaliso xishmadii iyo xishoodkii iyo aadaabtii sharciga inay ilaalisaa la doonayaa markay guriga dibaddiisa ka soo danaysanayso. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a xijaabka, inay cawradeeda asturto.
Nebigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi ina almar'ata cawra, haweenaydu waa cawra buu nebigu yidhi sal lla lay waslam. Haweenaydu waa cawra. Cawradeeda markay inay asurto oo xishood uu ka muuqdo oo xishmo ay ka muuqato oo dhowrsanaan ay ka muuqato, gabadhu markay gurigeeda ka soo baxdo, haweenaydu markay gurigeeda ka soo baxdo, waa lagaa maarmaan. Saa daraaddeed buu Rabbi subxaana wa tacaala gabdhaha muslimaadka wuxuu u